Wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo uu weheliyo suldaanka beelaha Sacad Yoonis, Suldaan Cawil Faatax Shire, oo lagu caleema saari doono Ceel Afweyn, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb qaatay madax dhaqameed, mas-uuliyiin, bulshada Ceel Afweyn iyo dadweynihii ugu badnaa. Soo dhoweyn kadib waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay salaadiin, cuqaal iyo waxgarad, kuwaasi oo dhammaantood sheegay in Suldaan Cawil Faatax yahay suldaan ku habboon hogaaminta bulshada.
Soo dhoweyna halka kan suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, iyo suldaanka maanta Cawil Faatax Shire oo lagu caana shubi doono haddii aan la yidhahdo bisha 13-keeda. Maanta halkaasaannu ku soo dhoweynay.
Halkan waxaannu si mugle iyo miisaanle ugu soo dhowaynaynaa suldaanka, Suldaan Cawil Faatax Shire. Waxaannu leenahay dalkaagii iyo dadkaagii waa ku sugayeen, ku soo dhowow.
Suldaanka guud ee beesha Sacad Yoonis soo xulatay amase gobolka Sanaag, berigiidood markii suldaamadii aanu yar barakadooda iyo waxba garan weynay, waxaanu war maxaa xun dadkii cilmiga lahaa Ilaahay u dhiibta xukunka baa laga tegey. Dib baannu markaa ugu noqonnay halkayagii sidii Ilaahay sheegay.
Halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Cawil Faatax Shire. Suldaanka layskama keenin, waxaa wada suldaankii guud ee beelaha Isaaq. Soo lamaynu qaadan, soo lamaynu qaadan.
Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Reer Ceel Afweyn haddaannu nahay waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay suldaan soo dhowow, insha Allaahu tacaalaa. Waa nin wax badan ka tari doona degmada Ceel Afweyn waayaheeda, wixii hore uga qabsoomaya waxa dambe israacin doona insha Allah.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, suldaanka lagu caano shubayo Cawil Faatax Shire, oo ah suldaan reer Ceerigaabo ah, gobolka Sanaag ka soo jeeda, kuna abtirsada degmada Ceel Afweyn. Ayaannu halkan boqolkiiba si boqola aanu ugu soo dhowaynaynaa, 100% waxaannu ku soo dhowaynaynaa suldaanka lagu.
Kabacdi waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha mudan ee halkaa u taagnaa suldaanka guud ee Somaliland oo inoo hoggaaminaya oo inoo wada, Suldaan Cawil Faatax Shire Cabdi.
Caleemasaarka suldaanka, Suldaan Cawil Faatax Shire, diyaar baanu nahay, waanu soo dhoweynaynaa, hambalya baanu leenahay. Suldaan, waa degmadaadii, magaaladaadii, gobolkaagii.
Ku hadlay afka shacabka degmada Ceelafweyn iyo gobolkaba, suldaanka uu inoo soo xulay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud, beesha Sacad Yoonisna ay u soo xushay suldaanka beesha Sacad Yoonis, innaguna gobol ahaan aynu ku taageerray iyo degme ahaanba, waxaynu soo dhoweynaynaa Suldaan Cawil, Sheekh Suldaan Cawil Faatax Shire. Sidaas ayaynu ku soo dhoweynaynaa. Sidaa ayaa dadweynuhu dhammaan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, ku mahadsan yahay.
Cuqaal, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani loo sameeyey.
Hogaaminayey suldaanka guud, Suldaan Daa'uud Maxamed Cabdulqaadir ayaana hogaaminayey. Suldaanka labaad ee Cawil Faatax Shire ee la caleemo saarayo ayaa noogu xigey.
Oo suldaan reerka ah oo reer Ceelaf Weynah oo dadka Ceel Afweyn ka mid ah oo suldaan la wada doortay ah, Ceel Afweyn oo dhan, beelaha dadka oo dhan ayaa doortay.
Yahay cuqaashu meel walba waa isaga timi, ilaa Saraar baanu ka nimi, ilaa Sool, ilaa Sanaag. Sidaa waxaa ku muujinaysaa jacaylka loo qabo suldaanka cusub ee berisaad lagu caleemashumayo bishii 13-keeda.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, rag iyo dumar, taytal kasta ay leeyihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa sida mugga iyo miisaanka iyo qiimaynta iyo qaayaha leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdida uu hoggaaminayo suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Maxamed, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtiga kulul ee aanu markaa waxa weeye aad maanta waxa weye halkaa bacadka u taagan tihiin.
Aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta aad nagu soo dhoweyseen deegaankayagii. Aad baanaan ugu faraxsannay.
Suldaan Cawil Faatax Shire isagana waxaad Ilaahay uga baridaan inuu xilka ku asturo oo kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca, dadkiisa iyo shacabka uu suldaanka uu noqdayna uu walaaleeyo oo noqdo kii wad magaalada iyo deegaankaba nabad ka dhiga.
Suldaan Cawil Faatax Shire oo gebagabadii isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo wadajirka dadkiisa, waxaana uu ka mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyeen dadweynaha degmada Ceel Afweyn oo midihi.
Anigu waxaan ahay oo aan joogaa magaaladii aan ku dhashay ee aan wax ku bartay ee aan ku barbaaray ee shiikha ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maantana imi anuu odayaasheeda ka mid ah oo uu i hoggaaminayo ama qalinka ii darayo suldaankeenna guud ee reer Somaliland, suldaanka u ah Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulaahi. Reer Ceel Afweyn waxaan aad u jeclahay midnimadooda iyo wanaaggooda. Anigana waxay ii muujiyeen inay aad ii jecel yihiin. Waxaanna ku shaqayn doonaa, shaqadayday ka muuqan doontaa wanaagga aan u hayo dadkayga. Weliba si khaasa waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqaya abtiyada iyo ilmaabtiyaday baan aad ugu sii mahadnaqaya iyo habaryarahay.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable, Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.